SSC Khaatumo baanu joognaa, waxaanu cashuuranoo diiwaan gelinnay baabuurkaygii. Waxaan shacabka magaalada SSC Khaatumo ugu talinayaa inay qaataan diiwaangelinta bareerka cashuurta. Si cashuurta loo helo waa inay isdiiwaan geliyaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadweynaha Khaatumo SSC iyo inta ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimada jecelba. Waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan oo si qofku markuu isdiiwaan geliyo waxaa u fududaanaya wax fara badanoo waxaa u fududaanaya cashuur dhaafkii, inuu bileedhka si degdega u helo. Hadhow way adkaanaysaa. Marka waxaan kula talinayaa dadku inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Hadhow waxaa u fududaanaya bileedhka gaariga inuu si fudud u helo, inuu cashuur dhaaf helo, inuu qof tagas meyer oo noqdo cashuur bixiyaa. Wax walba u fududaanayaan, waana deegaankiisiyo dee waynu ognahay dhibaatadaynu ku qabnay markay joogtay maamulkii aynu islaynay Somaliland ummadda dhibaatada ku hayay, dee baroon baa laynagu weerarin jiray. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya dhammaanteed, gaar ahaan ummadda SSC. Dadku cashuurta ha u dhiga nuglaadaan.
Waxaan wadnaa diiwaangelintii gaadiidka haddaan nahay wasaaradda gaadiid, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka haddaan nahay. Horeyna way u socotay diiwaangelintu. Haddeerna waxaan ka bilownay waddadii shuhadada ee halbowlaha ahayd. Insha Allahu tacaala muhiimaddu waxa weeye gawaarida maamulka SSC Khaatumo dhammaan inay isdiiwaan geliyaan soo u helaan bileerkii iyo liisankoodii iyo waxay xaqa ugu lahaayeen maamulka inay helaan. Shacabka waa shacab sharaf badan, waa shacab isdiiwaangelinaya, waa shacab jecel dowladnimadooda iyo maamulkooda. Insha Allahu tacaala waad aragtaa shaqaalihii dhammaan meeshaan ku shaqaynayno. Dadkeenna inaan u dhimrinaan annagu kula talinay oo kula ballannay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga anoo ka faa'iidaysanaya gawaarida ay isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan ay yimaadaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo goobaha lagu diiwaan gelinayo ee halkan ka mid tahay. Waayo maamulku waxa weeye maamul kastana sumad buu leeyahay taariko. Hadduu allaymo taarikadii iyo buuggii iyo baleerkii markii la diiwaan geliya gaadiidka waa la bixin doonaa hadduu alla idmo. Waxaan faraynaa shaqaalaha inay dadka si wacan ugu shaqeeyaan oo hufan, waayo waa mandatekiinii haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Shaqadaan aan hayno dalka iyo dadkaan u haynaa shaqada, inaan si cadaalada deegaanka iyo dadka ugu shaqeyna annaga naga go'an. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo gaadiidleyda imaada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo meelaha lagu diiwaangelinaya gaadiidka diiwaan gashada. Saasaan rabaa inaan maaragtay baaqaa u jeediyo shacabka sharafta leh ee reer SSC Khaatumo. Gobollada kale iyo degmooyinkale insha Allahu tacaala waa tegaynaa, diiwaangelintaana waa ka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.